Horta intaan ka warhayo qodobadaas hadda la sheegay mayna marsiinin baan u malaynayaa oo way ka taxafudeen muxuu ahay golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo qodobo ay iska soo reebeen inay ku jiraan baan u malaynayaa, sida kolley aan u akhriyey oo duuduubkiisa mayna ku qaadan. Laakiin si ahaanteedaba oo taa waa sixid bay u baahan tahay, wuxuu asagoo khaldan xataa sida uu yahay in loo gudbiyo u baahan yahay oo aan wax laga bedelin oo wax la saarin. Laakiin si ahaanteedaba kan hadda xeerka Afrika ee carruurta dee waxaa ka horreeyey xeerkii Yurub iyo reer galbeedka ee maxkamadaha inoo yaallaa ka horreeyey, soo maa? Marka kan Afrika ma Afrikaannimaan kula dagaalamaynaa, kii Yurubba wuu inoo yaallay. Xeerarkan lasoo qaadanahaye ee lasoo minguurinayo, mujtamacuna muslim yahay, diintooda iyo axkaamteeda iyo qawaaniinta shareecadu jidaysay wax ka fiican oo inagaga filan baa ku yaalla, wax ka fiican oo inagaga filan baa yaalla. Kii horena Soomaali ma qorinoo kuwan kalata adduunka uun u qoraa qoray, kadibna saasaynu laynoogu keenay. Wax laga badbedelay iyo wax laga farsameeyey iyo meesheeda waa kuwanna ummado kalaa samaystay oo markaasaa la leeyahay qaata. Marka ummadahan reer la yidhaahdo Afrikaanka sidoodaba xagga qawaaniinta lagu dhaqmaayey waa ummado caydhka ah, caydhkoo ma laha. Saas daraaddeed nidaamkan hadda lagu leeyahay waa xeerka carruurta ee Afrika waa uun xeerkii reer galbeedka soo minguuriyeen, wailaa iyagu waa caydh maba lahaba. Barnaamij noocaas oo kale leeyihin ma jiro. Kiibay soo minguuriyeen, kadibna magacay ku qoreen Africa. Marka waxba kama bedelna kii reer galbeedka un waayo. Innaga laakiin ummad muslima markaynu nahay waa ka duwannahay, yacni waxaan leenahay nidaam iyo sharci khani ah oo wax alla wuxuu dhaafay uusan jirin, gaar ahaan xuquuqda tafsiiliyey, xuquuq carruureed, xaquuq xaas, xuquuqda yacni waxa weye qoyska, xuquuqda fardiga caadiga ah. Xataa diinteennu waxay tafsiilisay wax kale iska daayay xuquuqda xayawaanaadka iyo noolaha kale. Marka waxay ahayd bulsho muslima haddii layahay, culimmadii aqoonta lahaydna waa joogtaa, aqoon-yahankeedii khubaradeediina way joogaan. Haddii xuquuq carruur ama xuquuq bulsho la.